Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bila sarafka uu xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale iskaashiga labada dowladood oo saameyn weyn ku yeelanaya dalalka gobolka. Kulan saddex geesood oo magaalada Muqdisho ku dhex maray wasiirka difaaca Kenya, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu kala tegay isfaham darro la xiriirta arrinta gobolka Gedo kadib markii sharuudo adag ay ka yimaadeen dhinaca dowladda Kenya. Kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood oo xoogeystay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo muddo kadib dib loo suray magaaladaasi qeybo ka mida. Sacuudi Carabiya ma kusoo biiri doontaa howlgalka dagaal ee dowladda federaalku ay kula jirto kooxaha hubeysan, mase waxa ay badbaadin doontaa horjoogayaasha iyo amiirada muddada dheer dilayay shacabka Soomaaliyeed? Militariga Soomaaliya oo kaashanaya howlgallada xagga cirka ee Turkiga iyo Mareykankuna waxa ay jahooyin cusub ka bilaabeen dagaalka xoreynta, iyadoo weliba diyaaradda dagaalka ee Turkigu ay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan hadalhaynta dunida ee howlgallada Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaas iyo wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ay gaareen heshiis saameyn badan ku yeelanaya Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka gobolka. In la xoojiyo qorshaha midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, lana ilaaliyo tillaabo walba oo horseedaysa kala qaybinta bulshada oo lagala jeedo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waa gobolada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka loo dul istaagay, iyadoo la xoojiyey in dunida la tuso in Soomaaliya ay tahay dal qura oo aynan ahayn laba dal oo kala jabay. Waxaa sidoo kale arrinta carabka lagu adkeeyey ka mid ah saameynta dalalka gobolku ay ku leeyihiin Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khatarta ka imaan karta Kenya iyo gardaamooyinka ay ku hayso Soomaaliya, sida dhaqdhaqaaqyada ay ka wado dowlad goboleedyada iyo xayiraada ay kusoo rogtay isdhaafsiga ganacsiga, qaadka tirada badan ee dalka usoo daabusho, iyo sida aynan mar walba ahmiyad u siinin ilaalinta xiriirka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay istuseen in la xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga dhinaca ammaanka, iyadoo tigidada loo siibayo guud ahaan kooxaha kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya, islamarkaana si weyn loo ilaalinayo qorshaha geedi socodka xoreynta dalka, iyo in dunida la tuso in Soomaaliya ay u baahan tahay awoodana inay xakamayso hubkeeda si cunaqabateynta looga qaado. Kulan saddex geesooda ayay magaalada Muqdisho ku yeesheen wasiirka wasaaradda difaaca dalka Kenya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, balse kulanka ayaa goor dambe isku bedelay laba dhinac, iyadoo ra-iisul wasaaruhu hal dhinac ahaa, dhinaca kalena ay isku meel kasoo jeesteen wasiirka gaashaandhigga Kenya iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaa dooda furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale loo gogol dhigtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo horey ay Axmed Madoobe saaxiibo u ahaan jireen, xilligaana hogaamiye golaha fulinta ee xukuumadda Soomaaliya waqti ay gilgilayso xiise siyaasadeed deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa cabasho ka keenay dhaqdhaqaaqyada ay koox siyaasiyiina ka wadaan gobolka Gedo, waxauna soo jeediyey in dowladda Jubbaland loo madax banaaneeyo, islamarkaana ay ka fogaadaan cid walba gacmaha ay kula jiraan dhaqdhaqaaqyada iyo maamulka gobolka. Waxaa dhinaca kale isna hadalkiisa raacsaday wasiirka difaaca Kenya oo sheegay in muhiim ay tahay in madaxda Soomaalidu ay dhexdooda heshiis gaaraan, iyadoo aynan jirin cid waxu meerinaysa. Waxuuna sheegay in xilka uu ka hayo Kenya marka laga soo tago uu yahay shaqsi kasoo jeeda Jubbaland, iyadoo weliba uunan aqbali doonin hanaan walba oo iska horimaad keenaya. Waxaase ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay in xubnaha gobolka Gedo dhaqdhaqaaqa ka wada aynan xiriir la lahayn xukuumaddiisa, sidoo kalena aynan jirin qaab dowladdu ay uga hortegi karto, maadaama ay yihiin qaar ka mid ihi siyaasiyiintii iyo senaataradii uu soo doortay madaxweyne Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna aynan jirinin inuu kaga sokeyn karo madaxweyne Islaam. Dhinaca kale, waxay madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka difaaca Kenya ugu dambeyntii ay soo jeediyeen in Jubbaland ay si deg dega ku magacowdo maamulada degmooyinka iyo gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale laga hortagayo shakhsiyaadka doonaya in ay sameeyaan.
Abaabul ay kaga soo horjeedaan Jubbaland oo ay ka bilaabaan gobolka Gedo, arrintaas oo ah mid xasarad ka dhex abuureysa bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena hirgelinaysa in uu shaqeyn waayo nidaamka dowliga ah ee Jubbaland. Kacdoonka xooggan ee ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa kusii siqaya heerkii ugu sarreeyay, iyadoo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dib loo suray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka, kadib markii ciidamada Somaliland iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ay dilal qorsheysan ka geysteen magaaladaasi. Ayay shacabku kaceen, iyagoo weliba maalintii labaad sameynaya dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi iyo sidoo kale qabaa'ilka ay kasoo jeedo. Waxayna sidoo kale beelahan ay ku dhawaaqayeen in garab ay siiyaan dadka ay ku haybta yihiin ee degadeganada Puntland, islamarkaana ay isla yihiin hartida. Xalay iyo sidoo kale maantay ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyadaas, inkastoo xukuumadda Somaliland ay si deg deg ah gobolka ugu dirtay cutubyo ciidan oo iskugu jira booliis iyo militari, kuwaasoo loogu talagalay in ay xoog ku maqooniyaan cid walbo isku dayeysa in ay gobolka soo gaarsiiso nidaamka Puntland iyo sidoo kale in gobolku gacanteeda ka baxo Somaliland. Waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka islamarkaana Somaliland xilal ka hayay, kuwaasoo qaarkood ay iscasileen, halka kuwo kalena ay magaalada iskaga baxeen, islamarkaana ay qeyb ka yihiin abaabulka ciidan ee la doonayo in looga hortago dadka cabanaya ee kasoo horjeeda dilalka qabaa'il ee lala beegsanayay sanadihii lasoo dhaafay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u muuqata markan inay kasoo degtay heerkii hore ee sidoo kale ka fogaanshaha Soomaaliya, waxaana la filayaa in Sacuudi Carabiya ay si deg dega u taageerto qorshaha gaarista nabadgelyada Soomaaliya, iyadoo weliba ka jawaab celinaysa tillaabadii ay qaaday xukuumadda Imaaraadka Carabta oo dhabarjebin ku sameysay Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis horey ula galay. Waxay dowladda Sacuudigu ay dooneysaa in ay xoojiso awoodeeda gobolka Geeska Afrika, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka caawineysa sidii ay u gaari lahayd xasiloonida buuxda una wiiqi lahayd guud ahaanba kooxaha kasoo horjeeda. Sacuudigu waxa uu dareensan yahay in jabhadda Xuutiyiinta Iiraan ay hubka kasoo gudbiso xuduudaha Badda Cas ilaa ay kasoo gaarsiiso Badweynta Hindiya ee dhinaca xeebaha koonfure ee Soomaaliya, waxayna taasi keentay inay jawaab deg dega ay bixiso xukuumadda Riyaad si ay u burburiso damaca Iiraan iyo sidoo kale galaangalka ay ku leedahay gobolka. Ayaa waxa ay sare u qaadeen fursadaha Soomaaliya ay ka heli karto in Sacuudiga oo ah maalqabeenka Khaliijka uu kusoo biiro sidii ay Soomaaliya kaga adkaan lahayd kooxaha qaswadayaasha loo aqoonsaday. Dowladda Sacuudiga ayaa bixinaysa taageero dhinaca ciidamada iyo dhaqaalaha ah, iyadoo la aaminsan yahay inay si gaara u taageeri doonto Soomaaliya. Waxaa jiray guux siyaasadeed iyo sidoo kale hadalhayn weyn oo maalmihii lasoo dhaafay dalka ka dhex jirtay, kuna aadan in dalalka Khaliijka qaarkood ay ku howlan yihiin sidii ay u samata bixin lahaayeen amiirada iyo horjoogayaasha waaweyn ee ururka dowladdu ay dagaalka kula jirto, kaasoo 15kii sano ee lasoo dhaafay dembiyo dagaal ka geystay wadanka. Balse waxaa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiguba ay wadaan hanaan ay iskaga fogeynayaan arrintaasi, iyagoo doonaya in eedeymaha ay ku rogaan dushana u saaraan xukuumadda Tehraan iyo sidoo kale dowladda Qatar oo ka mid ah wadamada Khaliijka, taas oo la saarayo eedeymaha weyn ee la xiriidha inay taageerto argagixisada. Ugu dambeyntiina, diyaaradda dagaalka ee Turkiga ayaa sii wada howlgalladeeda culus ee ay ka sameyneyso Soomaaliya, waxayna noqotay diyaarad ka gedisan guud ahaan diyaaradihii ka howlgalay Soomaaliya, ha ahaadeen kuwa Itoobiya, Mareykanka ama kuwa dalalka kale ee howlgallada qorsheysan ka fuliyay Soomaaliya. Diyaaradda Turkiga ayaa waxa ay si toosa u bartilmaameysanaysaa unugyada ciidanka lugta ee dagaalka kula jiray ciidanka dowladda federaalka, halka Mareykankuna uu bartilmaameedsado oo kaliya meel dad badan ay ku sugan yihiin ama shaqsiyaad gaari iyo sidoo kale agab kala haysta oo leh goob mucayina oo loogu hagago. Diyaaradda Turkiga ayaa la arkay iyadoo goobo hawda shakhsiyaad ka tirsan maleeshiyaadka kasoo horjeeda ciidanka dowladda, iyadoo mid mid u beegsanaysa islamarkaana fulinaysa howlgalka duqeynta ee dhulka hawdka ah. Sawaxanka madaafiicda ay ku garaacayso goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha iyo difaacyada kasoo horjeeda ciidamada dowladda ayaa noqday kuwo aan loo dulqaadan karin. Taasi waxay sababtaa in miyirbeel.
Ay wada noqdaan shakhsiyaadka dagaalka kala soo horjeeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo keentay in meelo badan iyo tuulooyin ay si degdega iskaga baxaan jabhadaha hubeysan ee dagaalka la galay ciidanka dowladda, gaar ahaan aagga gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud oo markaan howlgalladu ay ka bilowdeen. Dhinaca Shabeellaha Hoosena waxaa militariga Soomaaliya iyo Turkigu ay howlgalladooda ka bilaabeen aagga magaalada Marka. Gudahana daawadintaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-na. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.